Dagaal ayay qarka u saaran yihiin wadamada South Africa iyo Rwanda. Colaadda u dhaxaysa Rwanda iyo Koonfur Afrika waxay salka ku haysaa xiisadda ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo loo soo gaabiyo DRC, gaar ahaan magaalada Goma. Dowladda DRC ayaa ku eedeysay Rwanda inay taageerayso kooxda fallaagada ah ee M23. Kooxdan oo calooshoodu shaqaystayaal ah ayaa dhalasho ahaan waxay kasoo jeedaan wadamadaasi Yurub. Haddaba eedeymahan waxaa beeniyey madaxweynaha dalkaasi Rwanda. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa dhowaan la hadlay dhiggiisa Rwanda Paul Kagame si uu uga dhexdhexaadiyo colaadda ka taagan dalkaasi Dimuqraadiga Congo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne dalkaasi Rwanda Paul Kagame ayaa si kulul uga jawaabay hadallada dalkaasi madaxweynaha South Africa, isagoo ku eedeeyey inuu faafinayo been la xidhiidha doorka Rwanda ee dagaalka ka socda magaalada Goma ee dalkaasi Dimuqraadiga Congo. Madaxweynaha Rwanda ayaa sidoo kale sheegay in haddii Koonfur Afrika ay doonayso inay ka shaqeyso xal nabadeed ay tahay wax wanaagsan, balse aysan u qalmin doorka dhexdhexaadinta ama nabadeynta. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Congo uu ku eedeeyey madaxweynaha Rwanda inay taageerayso M23 oo ah calooshoodu shaqaystayaal kasoo kala jeeda dalalkaasi Yurub, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay dib u ceshan doonto dhulkii ay ka qabsadeen kooxdaasi calooshoodu shaqaystayaasha. Rwanda ayaa si joogta u beenisay eedeymahan, balse colaadda iyo eedeymaha isdaba joogga ah ayaa sababay xiriirka u dhexeeya Rwanda iyo Koonfur Afrika inuu xumaado. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan calooshoodu shaqaystayaasha ee loo soo gaabiyo M23 ayaa waxay taageero ka helaan dalkaasi Rwanda. Rwanda ayaana kooxdan maalgelisa, waana sababta looga cabsi qabo in dalkaasi Rwanda iyo dalkaasi South Africa uu dagaal ka dhex qarxo. Intaasi waxaa dheer, saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Koonfur Afrika ayaa lagu dilay bariga dalkaasi Dimuqraadiga Congo, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Congo iyo dagaalyahanada M23. Taasina waa sababta dalkaasi Rwanda iyo dalkaasi South Africa ay qarka u saaran yihiin in dagaal ka dhex qarxo, maadaama kooxdan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee loo soo gaabiyo M23 ay dhaqaalo iyo taageero ay ka helaan dalkaasi Rwanda. Dagaalkan ayaa sii huriyey xiisadda u dhaxaysa dalalkan, iyadoo madaxweyne Kagame, waa madaxweynaha dalkaasi Rwanda, uu ku eedeeyey madaxweynaha South Africa inuu faafinayo warar marhabaabin ah oo la xidhiidha doorka Rwanda ee colaadda dalkaasi Dimuqraadiga Congo. Waxaana laga cabsi qabaa labadaasi dal ee Afrika ka wada tirsan, waa dalkaasi Rwanda iyo dalkaasi South Africa, inuu dagaal ka dhex qarxo.